Qof shacab iyo qof askari oo kala marana aan lahayn.
Aad weyn.
Islaantu waa askariyad, ninku waa askari, aabuhu waa askari, ilmuhu waa askari, dee waa wada qalbi askari.
Aad weyn.
Waa mid qori Mid qori sita iyo mid quud ku daba sida.
qalbiga ku yahay.
Marka aan waxaan idhi haddii dadka Soomaaliya jooga ay wada reer Hiiraan oo kale ahaan lahaayeen, Waxba bay nagama xumaadeen, ma qarax ma dhaceen, balaaya ma jirteen, wadanka dira kama dhacdeen, caadi baa la iska noqon lahaa.
Aad weyn.
Bulsho run ahaantii aan dhihi karno dee taariikh fiican bay samaysay oo Dhiiran oo maxaan ku idhahdaay aad u wadaniyad jecel.
Aad weyn.
Niyo horta jiidaha dagaalka anuu hal mar ma tegin, halka mar ee muuqatay unbay ahayd, mar kastaan horta tagaa.
Aad weyn.
Jiidaha dagaalka hal mar maana tegin, mar kastaan tagaa oo waa shaqadayda inaan jiidaha dagaalka tago.
Waa gartay.
Laakiin halka mar ee muuqatay bay ahaydoo dabcan waxaan ku dhex jiray shacab ayaan kasoo dhex muuqday.
Aad weyn. Waa xaq u dirir ah.
Haa.
Aad weyn.
Marna saaxiibadayda khaaska ahaan si toos ula socdaayo, markaas dee waxba keligii gooni ugama muuqdo.
Aad weyn.
Marka taas Hiiraan baan tegey.
Ubacdii dagaalka.
Meeshaas waxay ahayd horta kow meeshii waddanka in la xoreeyo oo dib loo xoreeyo oo maxay dagaal la bilaabo meesha ka bilaabatay bay ahayd.
Aad weyn.
Bulsho run ahaantii aan dhihi karno dee taariikh fiican bay samaysay oo Dhiiran oo maxaan ku idhahdaay aad u wadaniyad jecel baa meesha joogta.
Aad weyn. Waa gartay.
Marka aan waxaan idhi haddii dadka Soomaaliya jooga ay wada reer Hiiraan oo kale ahaan lahaayeen, waxba bay nagama xumaadeen, ma qarax ma dhaceen, balaaya ma jirteen, wadanka dira kama dhacdeen, caadi baa la iska noqon lahaa.
Aad weyn. Dalku waa nadiif noqon lahaa.
Waa dad horta markooda koobaad kooda u weyn iyo kooda ugu yar isku kalsoon, israacsan, isjecel, Kala tafaraaruq lahayn.
Aad weyn. On kala tafaraaruq qaba bacdi. Aad weyn.
Waa dad qof shacab iyo qof askari oo kala marana aan lahayn.
Aad weyn.
Islaantu waa askariyad, ninku waa askari, aabuhu waa askari, ilmuhu waa askari, dee waa wada qalbi askari.
Aad weyn.
Waa mid qori Mid qori sita iyo mid quud ku daba sida un.
qalbiga ku yahay. Aad aad.
Ma fahanti?
Waa dad cajiiba.
Waa dad cajiib.
Aad weyn.
Marka maasha Allah dadkaas haddii iyagoo marka horeba iska sii dhiirigashanaa ban anaa sii dhiirigeliyey waqtiga aan la soo qaatay. Maasha Allah waa kulley waxyaaba fara badan oo kala gedisan waad arki, laakiin si guud marka aan kugu soo koobo, meesha dad halgamayaalaa jooga.
Aad weyn. Dad israacsan, halgan oo wada diyaarsan.
Dad israacsan. Halgan oo diyaarsan.
Haddii lahayd maanta Soomaaliya noqon lahayd.
Haddaan laga kala tuurin.
Waa sheega soo dalku hagaagi lahaa.
Hadday Soomaaliya noocaa wada noqon lahaydaa, war caadi baa la noqon lahaa niyo waalta.
Waya abwaane, hadda waxaa jirta in xiisad ka taaganta Hiiraan. Xiisadaas bal ka waran, sidee baa leedahay?
Taas shaqadayda ma.
Siyaasadda shaqadeeda baa.
Shaqadayda ma.
Aad weyn, laakiin ma ku muuqataa in halgankii socday ay saameyn ku yeelan karto?
Kulle horta waxaa la dhihi karaa waxaa la dhahay rag isku maqan rag iskama celiyaan.
Aad weyn.
Marka laakiin go'aanka reer Hiiraan markaan qiimeeyo iyo yacni dadnimadooda iyo dadka aan meesha kusoo arkay say ahaayeen marka aan qiimeeyo, waxba kama bedeleyso.
Aad weyn.
Halganku wuu soconaya.
Halgan waa soconaya.
Haa.
Waa shimbiriyo heesa, waa waxa meesha.
Shimbireyaa heesa waa.
Aad weyn.
Waxba Cali Jiitin wax ka bedeli mayso, maxaan ku dhahdaa reer Hiiraan wax ka bedeli mayso, dowladda lafteeda wax ka bedeli mayso oo halganku dhan kasta ay ahaataba wuu soconaya.
Aad iyo aad aa mahadsantahay abwaane, waa ku mahad celinaa wareysigeena intaasuu ku egyahay. Guud ahaan daawadayaal, wareysiga aad kala socoteen Himilo Somali TV, maantana uu marti noogu ahay abwaan Cabdi Xasan Bare oo ka mid ah abwaanada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ah fanaan da'yar ah, ummadda Soomaaliyeed afkiisa ugu adeega. Halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Nabadgelyo.